Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkin Digir oo idin leh maalin wanaagsan, habeen cusub, qoftay subax u tahay subax cusub. Halkaan idinka soo salaamayo waa channelka Sarmaan Media. Haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, comment, share garayntana waxaaba waaba shaqadayna dhan anagaa ku taagan inaan noo share garayso, waa inoo muhiim. Caawa waxaan idin wadaa arrin ku saabsan walaashay Nasteexo Indho, fanaanadeenna baraha bulshada beryahan la isla dhex marayay. Waxaan rabaa in aan ka hadlo si ay fikradeydu u tahay. Qof waliba si ay fikraddeeda tahay uga soo hadashay, anina fikradeydu say tahay inaan uga hadlo ayaan caawa doonayaa. Ka gudub taas, waxaan dhowr mar arkay ama aan fiirsaday ugu yaraan 50 channel oo YouTube ah oo walaashay Nasteexo Indho dadna ay wanaag uga hadleen, dadna ay xumaanteeda kusoo bandhigeen. Horta Nasteexo Indho waa fanaanad Soomaaliyeed. Ninkii maanta isxijinayo amba qabiilnimo ku taageeraya amba iisheeg ku taageeraya iisheeg waxyaabo kaloo ayaga ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya, anigu labadaba mihi, Soomaalinimo ayaan uga hadlayaa caawa. Haddaad imaqlayso adigana inaad si Soomaalinimo ah commentiga ugu soo qortid fikradaadu say tahay aa noo fiican, noona muhiim ah, fahantay? Walaashay Nasteexo Indho, horta inta xumaantaada soo qaadatay iyada gooni u dhig, inta wanaagaaga soo qaadatay na gooni u dhig. Inta wanaagaaga soo qaadatay waxaanu leenahay, horta dadka wanaagga faafiya way waaraan, waa dad aada u fiican. Wanaaggaasna anunku waa waxaan idinku fiirsano, mar waliba idinku support garayno, kolleyto anankana aan idinkaaga daya doono. Walaashay Nasteexo Indho, dadka xumaanteeda faafiyey aa soo haray. Horta ninka oo gabar Soomaaliyeed la dhalatay, oo hooyo Soomaaliyeed dhashay, oo asalkiisa dambe oo Soomaaliyeed yahay, lagama yaabo in uu maanta intuu gabar Soomaaliyeed soo qaato oo ku dhaho xumaanteeda uu soo faafiyo kolkii uu qari lahaa. War adiga haddaa adduunka tustay walaashaa Soomaaliyeed inay xun tahay, adigana waxaad ogaataa adduunku inuu kaa aaminayo qof xun inaad tahay. Taas ma maskaxdaada geli. Hadda kolleytuna Nasteexo Indho wax gooniyo ay samaysay oo amba lagu caayo amba lagu ammaano, labadaba aniga midna kumaana arkin, sababtoo ah Nasteexo video bay iska soo duubtay. Videoga iska soo duubtay wuxuu yahay tinteeda qaawan. Qoftu waa fanaanad, mashbac badan ay hortagtaa. Fanaanad inay madaxa qabsatana hadda ka bilaaba mayso, ilaa weligeeray jiri jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka waxay fiidiyoyada yar inta soo qaata irsaaqad ku raadinaya, waxaanu leenahay irsaaqadaada meel khayr qabta Ilaahay kaaga sahlay, gabdhaha Soomaaliyeed ha naga dhaamin. Waxaa soo haray gabar Soomaaliyeedoo waxaa la arkay haddana gabar kaleo walaasheera xumaanteeda faafinaysa. Waxaad ogaataa gabadhan walaashaha xumaanteeda aad faafinayso waxa ku yaala waxa adiga kugu yaalla wax ka badan kuma yaalaan. Waxaa lagaga baahan yahay wixii adiga beri uun kugu dhici lahaa inay walaashaa ku dhaceen. Soo marka haddaa banaanka soo dhigtid, adigana waxaa ogaataa inaad beri banaanka imaanaysid. So marka ceebta Ilaahay asture, aanu ceebta isu asturno, especially fanaaniinta markii la yahay. Horta qofka fanaan uu qabiil malaha, malaha ii sheeg saaxiibtinimo gooniya malaha. Fanaan wuxuu dad ku yahay shacabkiisa. Shacabkiisa haddii ceebtiisa soo bandhigaana ma socon karaayo, waa inuu iska dhaafaa fanaannimada. Laakiin haddii maaweeladii uu kugu waday oo adigana aad daawanaysay, haddaad ceeb yar intaa ka raadayso kasoo jaratay, maanta channel lasoo fadhiisato, waa ceeb. Haddana waxaan arkay dad maanta inta soo caayay isla berina soo ammaanaya. Warniyow, haddaa qoftaan ceebteerii soo bandhigtay, ceebteeda ku adkayso, irsaaqadaa ka raadaysa ka hel. Haddaa maanta tiraahdo waa ammaana, berina waa cayna, ma kuu soconayso, waa ceeb. Soomaalida hadda beryahan dambe waxay ku bahbahaan xawaal ceebeed lama arko. Saas ma aha. Adiga maanta haddaan gabar Soomaaliyeed aa ceebteeda faafisid, waxaad ogaataa walaasha ceebteeda in la faafin doono, gabadha aad dhali doonto in ceebteeda la faafinayo, xaaskaaga ceebtiisa la faafinayo. Wax waliba waa saa adigu u kasbatid. Marka walaalayaal, aanu share garayno wixii wanaagga ah, xumaantan aan gab ka dhahno. Xumaan wayba dhacdaa mogta. Horta bini aadanku sidiisa iskama qof ceebka saliina ma jirto, ceebka saliin qof ma jirto. Qalad waad ku dhacaysaa. So marka qaladkaaga haddii lasii faafiyo, adiga xatir waxaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku waashaan xumaantaas amba ay waxyeelo kasoo gaaraan qofkaasna adaa lagu heystaa. So ceebta marka inaad adiga qarisid aada iila fiican.
Walaashay Nasteexo Indho, haddaan aniga erey qalada ku iri, xumaana ii fahmin, walaalkaas Soomaaliyeedaan ahay. Kii shalay ku caayana wanaag ugu bedel, dhig jalaqa u siin laba qof amba saddex qof. Xataa Nasteexo Indho waxaan u malaynaa 1000 qof oo hal mar soo wada cayday inayna fankeera istaaji karin iyo horumarkeera. Horay u soco, dadkaa ku soo caayay waa faniska ay kamid yihiin. Marka Soomaaliyey, dardaaranku waa shay aada u fiican, waa wax layska dhaxlo. Soomaalinimada haddaana anaka aan dhulka intaan kasoo qaadno madaxa saaran, cid inta noo abaabusha noo toosinaysa ma jirto. Haddaanu kaana gabdhahayna Soomaaliyeed anaka aanan kaana quruxsan, cid noo qurxinaysa ma jirto. Runtaa laysu sheegaa Soomaaliye. Adi maanta haddaa nin xoog le, xoogaa iska dhaqaale haysta, qamarjiya aad tahay, ay kaa tusto, ii sheeg, ay kaa tusto inaad video intaa soo qaadato aad meel soo geliso, xoogga aad ku duubayso iyo awooddaas aad waxa ku duubayso, haddaa walaashaa Soomaaliyeed ku difaacdo amba walaalkaa Soomaaliyeed ku difaacdo, waa ananka horumar aan gaarnay, horumar aan gaarna waay. Marka Naseexa Indho abaadis, horay u soco, waxaan beriga u qabanin. Weliba waxaan aada usii jeclaa lahaa inaad soo saartid hees ka hadlaysa dadka cawaanta, fiidiyoyada gabdhaha Soomaaliyeed soo qaata, irsaaqad ku raadiya. Haddaa hees noocaasa noo soo qaadi lahayd, weliba aad iyo aad aan macnaha aan dhiirigelin uga heli lahaynay. Taas waa codsigayga khaasatan oo kaaga yimid dhanka Digir. Haddii aad waxaa waaye aad heestaas hadda soo waday xatir, waxaa waaye anigu waxaan ku leeyahay hore usii soco, bereegna ha u qabanin. Waxaan kaloon la hadlayaa nin waliboo channel isticmaalo oo YouTube channel isticmaalo, amba xeetad ii sheeg video soo duubo ee meesha soo geliyo, amba xataa sawiro islaameed iyo video islaameed irsaaqad ku raadiya, wax wanaaga soo gasho, xumaanta geb ka dhe saaxib. Ani maanta ma awoodo inaan gacanta inta kaa soo qabto ku yidhahdo hebel hebelaa gelisay, laakiin nin waliba waa istaqaanaa. Ani maanta caawa meeshaan aan fadhiyo waxaan rabo waa sheegi karaa, waxaan rabo waa duubi karaa, cid gacanta iga qabanaysa amba afka iga sharooteynaysa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay in Soomaalinimada aan weyneyno, gabdhaheynana aan ixtiraamno. Gabdhaheyna haddaanan aanan ku ixtiraamin, cidna ixtiraamaysa male. Soomaaliya runtaa la isu sheegi. Waxaa laga yaabaa waa lasii ilbaxayaa, aaladba aaladda ka fiicana lasii galo waaya. Marka dad xumaanta looga barta haddaanu nahay, xumaanteeni inaan wadnaa noola malayn, ma fahanteen? Marka aan wanaagga waxa waaye xoogaa. Wallahi hadal kalo oo caawa aan idhaahdo meeshaan ka sheego oon Soomaali usii sheego, horta hortay dad badanaa uga soo hadlay, dad badan oo iga waaye aragsan baraha bulshada iga isticmaali og si fiican uga soo hadlay, kuwo badan oo si xun uga soo hadlay waa arkay. Marka hadal kaloo aniga caawa aan meeshan kasoo jeedi karo ii furan ma jiro, balse waa inaan dareenkayga soo bandhigaa. Dareenkayga waxa uu yahay, qof waliba dareenkeera hadduu soo bandhigo oo wixii caloosheera ku jiro uu sheego, haddana laysku kabto, wanaagga laga hadlo, wax waliba way noo hagaagayaan. Laakiin haddaan intaan soo baxo video qaldan soo qaato, waxaa ninaa wuxuu rabaa mathalan kasoo qaad inuu gabadhii ka hadlo, haddana wuxuu sameynayaa iyadii oo macnaha wixii lagu caynayay amba dadku ay meelaha wadwadeen intuu soo qaato uu gees ka soo dhigo, wuxuu sheegayaa ii sheeg Nastee Xasaanay ahayd, Nastee Xasaanay ahayd. Already ninkan wuu soo bandhigay qoftii waxay tahay qarso, laakiin waxaad ka hadashaa wixii qalbigaaga ku jira oo keliya, intaasaa kuu banaan. Marka ammaan iyo wanaag, xumaan iyo samaan meel islama galaan. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu hadlayo mabda'a uu leeyahay in uu soo gudbiyo. Horta wax weyn ma aha, laakiin waa inuu kusoo gudbiyaa si aada u qorshaysan oo uu kasoo fikiray oo wanaag uu ku jiro oo walaaltinimo ku jirto. War Naseexo ani maanta ma oran karo, wallahi bilahi taala. Soomaaliya waxaa waaye gabadha fiiri, dhowr maraa arkay iyadoo meelkeysiisa heesa heera xatir qofkii dhegeysta inuu cay u guuro iska dhaafay. Ileen dadku maba kala yaqaanaan. Soomaalidu waxaa isaga daranba ammaanti iyo isheeg wixii kala waxyaabo badanaa isaga daran, ma fahanta? Marka bareegyaan loo qaban, inta wanaaga ku socoto wanaageer ha ku socoto, inta xumaanta wadana gab ha ka dhahdo. Waa tuugmo, waa idin baryaynaa. Soo jireenka dhaqanka iyo soomaalinimadan dadka uga sarreynaa. Heestaas ninka markuu qaadayo kolleytuu dareen iyo soomaalinimada aboonkaas uu ku abbaaray meesheeriyow dhigay. So marka ananka waxaa noola baahan yahay haddiina soo gaartay in aan soomaalinimadii dadka uga sarreynay, Ma aha inaan gabdhaheyna intaa soo qaadino aan meelaha waxaas wax la sheegi kara xatirmaano afkayna soo qabto ina meelaha qaar lasoo dhigdhigo gabdhahiina oo ii sheeg. War gabadhu waxaa waaye qaladku wuu ka dhici karaa, balse haddaa adiga sii bunbuuniso qaladku wuu weynaana, berisay uga soo laabata xatir wuu adkaana, way ku adkaanaysay uga soo laabato qaladkii ay shala gashay, say uga soo laabato way adkaane. Marka waxaa loo baahan yahay adiga haddaadna faafin qoftaas iyadana waa iska hilmaameen. Haddana waxaan u malaynayaa fiidiyoga oo gabadha keeda in uu ku yimiday hadda sanadkan. Waxa isfashilo haya waa gabdhahiini Soomaaliyeed. Gabdhahiinu haddaa adiga adinka aadan isu ceeb qarina, cid idin ceeb qaraysa male. Walaasha haddii fiidiyogeera kugu ammaanaysatay, meel ha uga ridin. Meehay ku sababtay kugu soo dirta waxaa waaye inay ku aamintay. Walaashaa Soomaaliyeed haddii ku aamintay, wixii adiga kugu yiilay adoo intiis ka duubay meeshii dhigtaa dhaanto, sababtoo qoftan way ku aamintay. Qoftu mar haddii ku aamintana waa walaashaa oo kaleeto. Ma aha inaad beri haddaa isku dhacdiin amba isku xumaatay. Badanaa Soomaalida waxay u badan tahay labada qof intii wanaagga ka dhexeeya wada socdaan, wax waliba way isku aaminaan, balse markii ay kala xumaadaan nin waliba tilaabtuu qaadi kara u qaadaa. Hawshuna saas ma ku soconayso. Xumaantiina waana soo gaartay, waana soo gaartay, waana soo gaartay, mar dambayna na soo gaarin. Please, haddaa Soomaaliya hadal maqlaysiin waayo, laakiin macnaha haddaan intaan dad waaweyn ay ka hadlaan, carruurtiina ay faafiyaan, waa ceeb. Ul inta nala soo qaatay in nala canaanta bisaa noo dhiman. Wallahi billah, hadal sidii noogula sheegayay waa nagula daalay. Marka Soomaaliya wanaagga aanu ku dadaalno. Halqabsigaygu caawo waa wanaagga, xumaantana geb aan ka dhahno. Saasaana inoo ballan eh. Soomaali waxaan leeyahay ha guuleysato. Intii xumaanta faafinaysana waxaa waaye iyaday u taallaa, laakiin inay iska dhaafta u wanaag badan. Inta wanaagga wadda waxaan usoo gudbinayaa inay meeshooda kasii wadaan, wanaagga wadaan. Maanta haddaa video qaldan aragto, inaad si wanaagsan uga soo hadasho. Qofta haddii xumaanta soo gashana aad waani sidoo araahid, walaashaysaan ma habboona, iska daa. Waani waa walaashaa inay inta qaadato waxaa laga yaabaa, amba waa walaalkaa inuu inta qaato waxaa laga yaabaa uu gab ka dhaho. Adigana waxaa waaye maxaa kuu socda? Wanaaggii aa faafisay biri adigana dadku waxaa waaye waxa uun ka kasbatay kugula dhaqmayaan. Haddii wanaag lagugu barto, wanaaggaa lagugu soo raadsan. Haddii xumaan lagugu bartana, xumaantaa lagugu soo raadsan. Marka Soomaaliya halis fahmo, xumaanta aan gebka dhahno, wanaagga aan wadno. Dardaarankaygu waa intaas. Walaashayna seexayndho hal dardaaranaan ku fidin. Tani way kugu dhacday, aadaanu uga xunnahay, madaxaan noo saaran tahay. Saa shala noo ahaa jirta aa maanta noo tahana. Waxaabaha isdhihin video xumaa lagaa faafiyey, naseexadii hore ma tihid. Keep going aan ku leenahay, hore u soco, gadaal ha usoo fiirin. Waayo maanta haddaa gadaal soo fiirisid, aday sharaf dhac kugu tahay. Meeshaadi ka wado. Cid xumaan kugu aragtana maba jirtaba saacadda laga bilaabo. Cid xumaan kugu sheegi, naseexa qaldan cid ku dhigi kartana maba jirtaba, sababtoo ah ananku wax gooniya ma aanu kaanan arkin xumaan na soo gaartaan jirin. Kolleytu dadkii xumaanta faafinayan waa la hadalnay. Haddii hadal maqlaayaan, haddii dhego wax maqla leeyihiin, indha wax arka leeyihiin, na fiirsada, nooga barta ananka wanaagga. Wanaagga anankaa nagala bartaa. Intiina xumaanta ka hadasha aan ka hadlaynaa. Saasaa inoo ballan eh. Waa walaalkiin Digir oo idin leh isma dhaafno. Haddaa is dhaafnona isuma soo naqa weyno. Halkaad naga daawanaysidna waa Sarmaan Media. Ha hilmaamin walaal, haddaa nagu cusub tahay inaad subscribe saarto. Haddaa kolleyto adii subscribe ii diido, gaal caddaana inta yimaado ii saari maayo. Waxaan garab ka sugnaayo macnaha nagu tixano videogeena daawado waa adiga walaalkeen Soomaaliyeed. Luqadan aan ku hadlaayo kan fahmaayo adaan kula hadlaa. Subscribe noo saar. Haddaa noo diidana cid aan sugayna male, adigaan kuu jajabana. Wabillahi go-an.